Shirkii baarlamaanka Khaatumo ay ku yeesheen degmada Widhwidh ayaa soo dhammaaday, waxaana kulankaasi ama shirkaasi muddo kordhin loogu sameeyey madaxweynaha Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Khaatumo oo goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu sheegay in muddo sanad ay gacantaag uga ansixiyeen xildhibaanada maamulka Khaatumo in loogu kordhiyo madaxweynaha maamulka.
Ugu kordhinay xukuumadda maamulka Khaatumo muddo sanad ah, wabilaahi towfiiq, oo ka bilaabata xilliga ay August 14-keeda soo socota. Aad iyo aad baan islaami wanaagsan.
Sidoo kale shirkaasi waxaa kasoo qayb galay golaha wasiirada maamulka Khaatumo, iyadoo hadallo dardaaran uu kasoo jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh.
In aan shirkan isugu nimaadno, kolley iskuul baa la odhan jiray, meel lama joogo, warna iskuma saagano. Waxaan u malaynayaa arrimaha Khaatumo wax xog gaar ah oo badanaan anigu hayaa ma ay jirto, laakiin haddiiba aan isdul taago xaaladdu meeshay marayso, saddex qodobun baan anigu jeclaa inaan wax ka idhaaho. Qodobka ugu horeeyaa waxaa weeye keenna innaka gudaheena iyo xaal meeshuu marayo. Kolley nimanna wadahadallaa inoo socday, gar cadaawana inaga dhaxaysaa. Uma eka dadkeena inay diyaar u yihiin arrimaha sidii looga qeybgeli lahaa oo si mugle looga qeybgeli lahaa. Waxa uun hadda muuqata in iyadoo aan xal kala lahayn, iyadoo walaahow badanna la shubayo, dadkeena inuu ku kala maqan yahay. Nimankaa aynu gar cadaaweyn la gelayno, siyaasadda favors laysuma samey, hadiyad laysuma siiyo. Nimankaasu wixii aan goosan karno waxaynu ku goosan karnaa haddaynu midaysannahay. Haddii dadka arrintan leh ay midaysan yihiin oo ay diyaar u yihiin wixii looga baahdo, waxaa loo baahan doonaa hadday ugu yaraato ilaa dhowr iyo toban guddi inay arrimaha dhex galaan. Bal iyaka waaba ka hadli doonaa, laakiin dadkeennii arrintan umana dhiifoona. Inta qura ee makhaayadaha iyo meelaha la isku ararko iyo internetka iyo khilaaf aan soo.
Salmaan Axmed Maxamed, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, degmada Widhwidh.